16,000 oo dollar buu naga qaatay. Ilaahu qalbigay adkee, Ilaahu qalbigay adkee, ummadda iga hor ceebayni. Usoo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, usoo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaalee. Laba jeer baad igu dadkaad mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor ceebaysa. Marka aniga idiin sheegay inuusan dhakhtarkaasi qalitaan uusan samaynin. Noloshan ila soo gaadhayo ma moodinin, laakiin walaalkii bay gaadhsiiyey. Adaa u sababa, waad i daawan doontaa ummadda horteeda mar labaad inaan ku ooyo, adaa u sababa. Xaalkan adiga i gaadhsiiyey, waa ka adaa i gaadhsiiyey. U malayn maayo dambiga inaan ka waaqsan doono. Waayahay, noloshaydu siday iigu hagaagsaneed lacag baan kaga imi. Marka lacagtii anigii waxaan rabay in hooyaday, intaanan sheekada idiin dhaafin, Xamar markaan ka imaanayay lacag 13,000 oo dollaraba waxaan kaga imi curadka hooyaday. Curadka hooyaday ayaan 13,000 oo dollar kaga imi. 13,000 oo dollar ayaan kaga imi. Aniguna marka waxaan soo qaatay lacagta kale, wiil baa kasoo saarayay oo 27,000 wuxuu iga soo saaray 23,000, 4,700 oo dollarna waxaa iga goosatay buu yiri lacagii lasoo sarsaarayay. Halka 23,000 buu iga soo diray, 10,000 horena soo qaatay. Waa isku imisa? Waa 33,000. 33,000 ayaa soo qaatay oo siyaada. Habeenkii hooyo la qalaya marka aniga master cardkaasaan watay, master cardkaasaan watay. 10,000 oo dollar baan ku saxeexay. 10,000 ee dollar markaan ku saxeexay master cardka, lacagta waa laga soo wada saari kari waaye. Marag bay leedahay, master wiilkii waa joogaa. Deedna walaalkay baan la hadlay, waxaan ku yidhi lacagtii baan u baahannahay. Wuxuu yidhi lacagtii waxay ku jirtaa bangigay ku jirtaa, habeen weeye, ma furna. Waxaan ku yidhi kaadharkaygii marka waxaa ku jiray lacag 5,000 oo dollara oo masaajid aan hooyo markaan dhammaynaynay. Waad xasuusataa, anigii horena idinku sheegay lacagta islaamkan hooyadii waan ka ilaaliyey, nafteydana ma siinin, hooyadiina ma siinin. Maalintan idin ooyayey, idin hor imaanayay, masaajid baan 24,000 oo dollar baan hayay. Marka waxaan ku dhisay adigu lacag 18,000 oo meelahaas aan ku dhisay baan masaajidkii naga baxay. Marka lacag 5,000 oo dollara oo masaajidka ka hadho kaarkii aan ku hayay baa jirtay oo aanan wax kale ku qabanin oo akoonkii masaajidka ku jirta. Waxaan ku yidhi mar haddaad lacagta hayso, lacagtaas amaahun ha noqoto, aroortii aad ka saartide igu dir, igu dir. Deedna akoonkii biinkii baan u sheegay, lacagtii uu ka saaray. Khalaas, hawshiisii baan isku ogeyn, aan ka saaray hadha aroortii waan ku celiyay. Wuu yidhi 8,000 baa markaa hooyo u hadhay. 8,000 hay baan ku idhi, markaan aan cumrada geynayo uman insha Allah bidnillahi tacaala ku waxayn doonaa. Marka faham kalen ku haysanay meeshii waa tii qarashkii batay, waa tii 16,000 oo dollar meel laga qaatay, ashiicadii iyo gubitaankii dhowr kun oo dollar bay naga qaadatay, dawooyin baa markaa noo raacay dhowr kuna, lacagtii 28,000 iyo siyaado dollar baana laga qaaday. Masar waa tii lacagtii oo dhan naga cuntay. Makhluuq inaan kusoo laabta anigu aniga diiday, mana ogole. Iminkana idinkuma soo laaban, ogaada, idinkuma soo laabanin iminkana. Ee waxaan doonaya waan idiin sheegi doonaa. Deedna 2 bilood oo quusa ayaan anigu hooyadii gubitaanka kula laabanay oo quusa, 2 bilood oo muruga ah, 2 bilood oo walwala, 2 bilood oo oohina, 2 bilood oo rafaada ayaan hooyadii kula laabanay. Waxaa dhici jirtay xaalado cidna ugumana sheegan maayo, aan salaada tukan kari waay, fadhigan ku tukan jiray.
Qaaditaanka markaan awoodi kari waayo hooyada, waxaasoo dhan waa laliimaad ogeyn. Waxaa jirtay markaa nolosheeda caadi baan isaga watay, reerahaygana halkaasaan ka maamulayay, biilashoodi iyo tandiimkoodi iyo magaaladii halkaasaan ka maamulayay, masaajidkii halkaasaan xaalad iskala socdo, qof iska caadiyo nolol caadiyo ku nool. Qolo kalaan markaa haddana $5,000 yacni meel sheer ku galay. Waxaan ku yiri lambarkaa ku dira. Lambarkii 5,000 ee dollar, markii 5,000 ee dollar la diray, halkaa maxay noqonaysaa? $10,000 buu markaa baa akoonadaydi ku jira. Hooyada 8,000 buu hayaa. Anaga qarashka waa kay naga go'ay. Nag waa ka iisoo jawaabi waaya. Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo diray. Fadlan commentigaa ka xidhin, waxbaan rabay inaan insha Allah ka weydiiyo. Commentigaa ka xidhin. Marka walaalayaal, bishii dhoweyd bay lacagtii naga go'day. Walaalkii baa la hadlay, waan soo dirayaayo biilkii bishan aan kuu soo diray, khalaas. Hawshii oo dhan markay sidaa u taagneedo, xaaladaydu sidaa u adkeedo, xaaladaydu jiq sidaa u ahayd, qarashkii naga go'ay, hooyadayna aan rabay MRI. Waxaan idinku yidhi Sabtida jawaab baan keenaya. Soomay ahayd, ma saarin awoodan MRI ku saara waa igadaa walaal, waxba ha isoo dirin, fadlan aan is dhegaysano. Waxaan MRI ku saaro waan waay. Khadkii baan iska yareeyey. Habeen hore markaa la hadlay wiil saaxiiba yihiin, wareedhe lacagtii $8,000 ee dollarad hooyo meesha uga sugir, 8,000 maxayaan gelinay? Maanu gelin, mar hore kala baxay. Walaalkay baa la hadlay, walaalle maxaa sidani tahay? Waa iisoo jawaabay, igu adkay. Wuxuu dhaho lacagtii meelo kale ka baxday, khaladkayga ay ku dhaceen, tandiimkayga ku dhaceen, waxaasoo dhintay digadaas. Waxaan ku yiri waa yahay, 18-kii 8,000 iska daya, 10,000 ee dollar ee 5,000 amaanada igu ahayd miyaad yara qaadatay? Sir kulligood way igu baxday, waa $18,000. Ii kaadi. Markaan halkaa maray, halkaa markaan maray, waa tan, waa tan, waa kan. Wakaa kaasaan u diray marka.
War maxaasaa noogu gelaysaa? Intaynu ballanay aad lambarka u xidhanaysaa, uga tegaysaa ood waxba arkay intaad nagu shaqaysanaysa. War miyaadan Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ka cabsanayn? Xaalad muruga nagu ku jirna. War maxaad murugada noogu gelinaysaa? Maxaad murugada noogu gelinaysaa? Miyaadan Islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanaya.
Anu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Labadaa meelood baynu ka kala taagantahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inuu inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laabanin. Waxaan iska codsanayaa qoladii tigidhkaan la hadlay, qoladii tigidhka go ambaagga uu naga dhammaaday oo iyaguna lacag badan bay nagu dheheen. Calaa qof waxay dheheen $150 bay dheheen. Ilaahayna waa igu ogyahay $1 haynin oo dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkay baa i geliyey, baryadaana walaalkay baa i geliyey, laaladaana walaalkay baa i geliyey, noloshaana walaalkay baa i geliyey. Cidna u eed sheegan maayo, family baanan eegaynin. Wejigoodii oo dhan iyaga lama arag. Qofka wejigiisa la arkay waa aniga, qofka ceebaysan waa aniga, qofka tuugsaday waa aniga, qofka wejigiisu xun yahay waa aniga. Qof horta aan eedaynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedaynaya ma jirto. Nolosheydii markaa walaalkay baa mustaqbalkeedii anigii hooyadayba nagu dheelay.
Hooyadana sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wataa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhooda ku leeyahay, dhul baan leeyahay. Qof Ilaahay dartii iyo amaahiya baan u baahanahay, Ilaahay dartii iyo amaahiya. 5000 ee qolada deentana iyo amaahiya iyo kunkaan magaalada kaga wadanka kaga baxayno, amaahdaasoo baahanay. Adduuna ma baahani oo xoolo ma baahni oo lacag ma baahni. Mar haddaan idin soo hor fadhiistay, waa markii labaad, waa markii labaad. Waan ogahay waxaan daqiiqaday ku dhammaanayaan, isbuuciyay dhammaanayaan, murugadeedu wayna dhammaan rabtaa. Laakiin walaalkay baasaboorka iga gubay, cid dambe inaan wada sheekaysano waa iga gubay. Nin TikToka caanka ah oo ay marba cod isqabsanayaan baa nahay. Xaaladahaygii o dhan waad iga gubtay, noloshaydii o dhan waad iga gubtay, ummadoo dhan baad i horgeysay. Adiyo walaal dantaada aday ku taallaa Ilaahaydankii. Taana halkaasaa kaaga baxay, taana halkaasaa kaaga baxay. Waxaan idinkula dardaarmaya walaalayaal, hooyaday dawada maalinkii tiimodaalka dadkii garanaya garanay, 6 bilood baa hortana lagu yiri. Warqadii waan soo qaadi karaa, dhakhtarku qoray. Yarsu yarsu. Qofna soo qaban maayo, qofna soo qaban maayo. Nolosheedii waad aragtaa, nolosheedu way baabaaday. Cod igu dibatana ma rabo, cod isii bahdishana ma rabo. Waan bahdilanahay, wejigaygina mar labaad baan idin horkeenay, waad aragtaan. Garbaduub wiil haddii loo xidho gaadha ka ahaato, gacantii nin lihigoynayaa waa ku mudantaa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa. Wakaa tiimodaalka, wakaa tiimodaal 100 garaam. Waxaan u malaynayaa halka midh ee halka maalin cunayso waa $20 baa la siiyaa baan filaya. Isbuucii waa $100. 6 bilood bay markaa qaadanaysay oo lacag 3000 oo aan ka rabay, 8000 baan ka rabay, 3000 inaan ugu gado 6da bilood ee kaniinka ah, 2000na cimri aan ku geeyo, 3000na aan iyada nolosheeda iyo nafteeda kusii kaabo oo kusii hagaajiyo. Soomiyada garan baahina ima haynin, ima haynin. Oo hooyaday har iyo habeen waa aniga sadaqada halkan uga bixinayay, halka aniga uga bixinayay ood maragii markhaati ka ahayde. Wax baahiyo ay haysay ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, mar haddaa soo laabtay oon xaaladdaa kusoo laabtay, inaydan been iga moodin oo aydan moodin naf tuugsi u baratay. Ma tuugsanayna, waa lay qaadhaamay oo hooyadii bad u qaadhaantay. Qaadhaantiina kii ila dhashay baa nolosheedii saa u galay. Khalaas, mustaqbal ima hadhin, mustaqbal ima hadhin, aniga mustaqbal ima hadhin. Sidaa ku ogaada walaalayaal. Ilaahay waxaan weydiinayaa tawfiiqda inuu Ilaahay noo waafajiyo. Wuxuu yidhi nin walaalkii hiili yiri hoog allaabaday. Adiga masaariduba waadna wada dhacdeen, kuwii masaariduna wayna dhaceen. Maxaan kuwan ma qabsanayo? Eed badan baan u hayay, colaad baan u hayay, ciil baa iigu jiray. Waxaan sanaa dalka markaad tagto waxa laaliyo waxaa qarinayso dhan laabtada ka soo saar, laakiin ciilba uma hayo. Waan ogaaday dadkuba waxay yihiin, waan ogaaday dadkiiba waanba kala bartay. Cidan wax u sheegtana ma jirto, cidan wax ka sheegana ma jirto. Ha hahe, wakaa curadkeed, cidan wax u sheegana ma jirto iyo cidan wax ka sheegta toona. Waxaan u baahanay walaalayaal, waan gudayaa, mar labaad baan idinku celinaya leefka intaana ka bixin, mar labaad baan idinku celinaya, mar labaad baan idinku celinaya. Adduunyadan tabcado ma rabo, Ma rabo. Iyadoo aan hadh cad haysta baan anigu adduunyo kasoo dhaqaaqay oo kasoo tegay. Ha, hadh cad baan kasoo dhaqaaqay, hooyaday darteed uga soo dhaqaaqay. Ma rabo adduunyo, ma rabo. Ma rabo. Marka